Fur gabadhan. Waa furaysaa, waana furaysaa. Waxaan furin ahayn kaama akhrisanaya aniga, waryaa. Ee fur.
Bal isdeji aab, isdeji aabba. Aniga midaan kuu sheegaa, adiga go'aankaaga waa furiin, soo maahan? Waa qaadanaaye, adiga dhiigkarkiyo kugu kicin. Ayada ayaa la tashan xaaskayga. Wixii go'aan aa qaadan anaa kuu soo sheegaayo.
Oo kaali, markaad leedahay iyadaan la soo tashanayaa, anigoo aabbahaaga ah kula hadlaayo, oo ma hadalkayga gabadhaas xunoo madhashada ah ayaa hadalkayga ka qiimo badan, soo maanna? Waryaa, war ma kuu sheegaa? Bastaryo, hadalkayga hadal ha soo dul saarin. Cid aala tashanaysana ma lahan gabadhan xun. Aniga caawa waxaan kaa rabaa warqaddeedaoo keliya inay siiso, mana isla tashan kartaan.
Maxaa waa sida uu ila hadlaaya aabbo? Oo xushmad kama mudni miyaa? Wallaahi yaab waaye. Maya, maya, midaa macquul ma ahan. Aniga arrintaa uma dul qaadan karo. Caaqil waan jeclahay, laakiin arrintaa mid lagu wada joogi karo maba u eka.
Qof dhiig iyo damiir leh haddaad tahay, gabadhan xun madhashada eh ilaa iyo 10 sano agteeda ma fadhi lahayn. Waaba kaa shakiyey dhoocishan xun. Adiga ma ku sixirtay? Haddaysan ku sixirin, maanta waraaqadeeda waa inaa siisaa.
Wallaahi odayga nafta ayuu noo keenay, laakiin dhib ma lahan, wax kasto gadaal ayay ka hagaagi doonaan.
Waa inaa furtaa gabadhan. Haa, waa furaysaa.
Aabba, laakiin ayada wax maba iga halin, maxaa fura xaaskayga? Ee aabba, waa ku barya, xaaskayga waa jeclaa, iga furin.
Jaceylkaaga maxaan dhahaa? Naagtan furaan ku dhehe. Fur gabadhan. Adiga war ma kuu sheegaa? Horaan kuugu sheegay, naagtan naag kuuma naqanayso.
Jaceylkeena ayuu ka xun yahay oo weliba xaasid ayuu ku yahay, balse waalid waayo, maxaan sameeyaa?
Mustaqbal xumo inay kugu dhacda ayaa rabtaa, laakiin middaas kaama yeelay aniga.
Hay, bal sug aabbo, oo ayada inaa furo oo keliya soo maahan?
Haa, waa furaysaa.
Hay, diyaar waa furaa. Maamulaha soo wuxuu haa maamule.
Caaqil, maxaa waaye? Meeqa sac ayaa shaqada ka maqan tahay?
Dhib malaha, dhib malaha, sorry.
Soo dhaqso.
Hadeertanaa soo baxa, abbaa la hadlaayay.
Haye, haye.
Haye aabba, waa ku barya, hadeertaan shaqada ka daahsanaya kow dheh. Markaad soo laabto aa go'aan qaadana, aabbo.
Ah, wallaahi wiilkayga madaxaa iga xanuunjisay. Waayahay, haddeertan shaqadaada aaso, laakiin hadhow waxaan kaa rabaa hadal aan ku qancaayo. Ma fahanta hadalkayga? Hadal aan ku qancaayo ayaan doonayaa hadhow. Hadal aan furiin ahayn kaama qaadanayo, haddaba waa kuu sheegay. Adiga war ma kuu sheegaa? Horaan kuugu sheegay, naagtan naag kuuma naqanayso. 10 sano ayaa qabtaa, waxna kuma haasi. Madaxuuna xanuujiyey. Maxaa waaya cunugan?
Wallaahi waa la yaabana aabbo, qabiil iyo jecel maa iska gale.
Qof madax adag ayaa wax u sheegaya kabar. Wiilkaygiiyo, wallaahi jecel ayaa ku waala adiga. Wax sidaan kuu galaa inaan jecel waaye. Hadda heer waxaa gaartay in aniga uu soo afnoqdo. War ma kuu sheegaa?
Aabbo, waa ku barya, hadeertaan shaqada ka daahsanaya kow dheh. Markaad soo laabto aa go'aan qaadana, aabbo.
Hadal aan ku qancaayo ayaan doonayaa hadhow. Hadal aan furiin ahayn kaama qaadanayo, haddaba waa kuu sheegay. Haddeertanna istaag, shaqadaada waa ina aadaa.
Hay waa aabbo, shaqadaasii aadaa ee aad guriska sii joog.
Gurigiisii joog ah? Guriga ma joogaya ayaan ku dhahay. Dhoocishan ayaan dhibsaday oo madhashada ah. Wax aan joogaya ma lahan koodhi. Shaqadaada aase adiga. Haddaba waa kuu sheegay, wax aala tishi kartina ma lahan. Markan furiin keliya waaye.
Xanuun zaidaan dareemaya. Ay, 9 bilood aan marooya foole ama ahayn. Maxaa waay xanuunkan, saaxiib?
Maxaa kugu dhacay, saaxiib?
Saaxiib, aniga xanuun dareemaya.
Bismillah. Inta fadhiisa bal, saaxiib.
Ay saaxiib.
Tartiib u fadhiisayaa. Xanuun saa'id miyaad dareemaysaa?
Xanuun zaidaan dareemaya aniga.
Xanuun saa'id haddaad dareemaysa hadda ama fool tahay laakiin.
Ma aqaano saaxiib, laakiin xanuun zaidaan dareemaya.
Okay, waaya, xanuun saa'id haddaad dareemayso, inakeen isbitaalka ayaan ku geynayaa.
Ay saaxiib.
Soo istaag saaxiib, soo istaag tartiib.
Laakiin saaxiib, cunugan haddii aan dhal waa la ogaana, xaggeen geeyaa?
Saaxiib, xal ayaan raadinaynaa horta markaad dhasho, ama isbitaalkeena ugu soo tegaynaa ama xal kaleeta ayaan raadinayaa, saaxiib.
Shaqada dartiisa ayaa la iiga soo buriyey aabbo.
Bal hadda waa kanaa talow shaqinta ka keena, waa yaabanahe. Wallaahi waxaan ku sameey maaqaan aabbo, madaxa ayuu xanuujiyey. Ciil badana shaqada liiga soo buri waxaaba iiga daran xaaskaygaan jeclaa fur ayuu ileeyahay aabbahayga. Aniga xaaskayga waan isjecelnahay. Aabba asigana wuxuu ileeyahay naagtan iska fur, aysan ahayn naag la guurso si aad u heshid awlaad. Balse aabba ma ogi miya awlaaddiin oo Alla haayo? Xaaskaygana ma rabto in lala guursado ayadana, sababtoo ah aniga haddaa guursan lahay naag kale hami uma haayo. Sidaas ee tahay waxaan is leeyahay aabba ku qanci, ayadana lagama yaabo inay ogolaato midaas. Waxaan maqli jiray laba qofood is jecel qof soo dhex gasho ma weyso, balse maan islahayn aabba ayaa jecelkiina caqabad ku noqon doona mar uun.
Intaan u soo sabri karo waan u soo sabraa Caaqil aabihiisa, laakiin intaan ka badan uma sabri karo. Hadalladuu ku hadlaaya maxaa waaye? Xaaji, maxaa kugu dhacayna oo la fikiraysaa?
Ceel badanaa maroo boqoradeed inay ogaato arrintaa murugada leh oo ila wadaagay aabbo, marka waa inaa caadis ka dhigaa. Maya xaajiyo, madaxay xanuunaya, waa iska fikiraya oo keliya.
Waan ku dareemi karaa xaaji, wax walbana waan la socdaa. Ee haddaa shaqo ka imaatee, dharka iska soo beddel.
Qalbi, qolada shaqadaa isku soo dhacan oo keliya, wax kale ma jiraan.
Brobleemka shaqada ma aha, meeshuu kaa haystana waan ogahay.
Oo maxay ka wada waan ogahayne? Aabbo markuu arrintii igala hadlay ani asleeb ku jirnay qolka. Wallaahi dhibaatada meesha iga maad ma aqaan aniga. Wallaahi waa la yaab, ilaa haddeertan waxaa la yaabanahay aabba hadalladu kula hadlaya xaaskayga.
Intaan u soo sabri karo waan u soo sabraa Caaqil aabihiisa, laakiin intaan ka badan uma sabri karo. Hooba isqabooji gacaliyahayga.
Mahadsanid nolosheedii. Inta soo fadhiisa gacliso.
Hadalladuu ku hadlaaya maxaa waaye Caaqil aabihiisa iyo sida xunuu iila dhaqmaayo? Hadda waxaan go'aansaday inaan kala dhammaano Caaqil. Anigoo jecel ayaa haddana danta waxay igu kalifaysaa inaan kala dhammaano.
Wallaahi waxaan sameeyey ma aqaan. Caqabadan had iyo hortaagan sidaan ugu gudbaa hadeer.
Waxba ha fikirin, aniga waan ku dareemi karaa. Wax waliba aabbaha ku hadlaayana waa maqlaaya.
Yah, oo sidee ah?
Aniga wax walba meesha ka dhacay waan ogaa. Markuu aabbaha ku dhahaya naagtas ma dhashada ah, waan maqlaayay.
Yah?
Waan maqlaayay, iridda ayaana taagnaa.
Oo aabbo wax walba ku hadlaayay adig ma maqlaysane?
Haa.
Ceebay tacaal, wax qarsan ma lahan wallaahi.
Waan maqlaayay wax walba uu ku hadlaayay.
Qalbi, aabbaha ku xumaanin. Marmarka qaar hadalladiisa sidaas ayuu adag yihiin. Asigana xumaato kama ahan. Balse aniga adiga waa ku jeclahay, mana kaa maarmo.